Haatan ciyaartii waa bilaabanaysa. Waxaa la taagan agaasimaha dhalinyarada ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdulla Tigaana. Agaasim, soo dhowow, bal nooga warran ciyaarahan iyo sida ay u socdaan.
Ciyaarahan waxay u socdaan si habsami leh. Liigan wuxuu bilaabay 8-dii bisha. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo hawshaan hawl weyn ka geystay iyo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland ayaa hawshaan u dhabar adeegay. Kooxahana waxaan rajaynaynaa liigan bilowday inuu guul iyo ku dhammaado wanaag iyo farxad. Maantana waxaan joognaa garoonkii Boosaaso oo Qardho FC iyo Boosaaso FC ku ciyaarayaan. Waxaan rajaynaynaa inay guul iyo farxad ku dhammaato insha Allah.
Waa tahay, ciyaarahan waxay ka socdaan gobollo kala duwan maanta. Bal ciyaaraha dhici doona ilaa iyo ciyaarihii dhacay iyo kooxuhu say u kala horeeyaan bal iyadana.
Maanta ciyaaro waxay ka dhacayaan Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso, waana liig saa u socon doona ilaa iyo dhammaadka bisha March. Waxaan rajaynaynaa maaragtay waqti kooban inaan isu helno si aan wax badan uga wada hadallo, uga faahfaahino insha Allah haddii ilaa yiraahdo.
Horyaalku bisha March buu ku egyahay?
March ayuu ku dhammaan doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo.
Waa tahay, waxaa kale oo ay la taagan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh. Gudoomiye, soo dhawow. Bal adna Boosaaso baa maanta ciyaartan ay ka dhacaysa aad joogtaan, kulamo kale waa tagteen, bal nooga warran ciyaarihii iyo habka ay u dhaceen iyo xiriirku tillaabooyinka uu wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan anigoo ka faa'iidaysanaya telefishinka SBC, waxaan jeclahay in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Puntland, aan u mariyo hambalyo iyo soo dhaweyn, sababtoo waxaa inoo muuqata hilidiilo cusub. Runtii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga dhabar adeeg badan ay sameeyeen iyo waxqabadkoodii. Waxaad moodaa in marihii maanta bilowgeedii uu hadda bilow yahay. Xaqiiqdii sagaalka gobol, sagaalka naadi ee ku ciyaari doonta heerka sagaalka heerka koowaad, sagaalka naadi ee heerka koowaad ee Puntland loogu talagalay ciyaaryaheeda ay waxaa furmay, waxay ka furmeen magaaladaasi Garowe maalintii bis 8-deedii. Ilaa dhowr ciyaar ayaa qabsoomay. Runtii ummadda waxaad moodaa inay u baahnayeen barnaamijyada noocan oo kaleeta ah, waana wax lagu farxi kale, sababtoo ah waa horyaalkii ugu horreeya ee Soomaaliya ka dhaca oo markaasi gobol ilaa gobol isaga gooshaan, ayagoo markaa ay ciyaari doonaan naadiyada home away. Marka runtii waa wax bilow ah, dalkana ku cusub, Puntlandna kaalinta koowaad ay ka gashay. Runtii waxaan jecelnahay insha Allah isteedyada guud ahaana inay ku dayan doonaan hawshaasina ay fuli doonto haddii Alla qadaro. Runtii waxaan jecelnahay insha Allah hawshaas in ay ku bilaabatay wanaag bay ku bilaabatay, in ay wanaag badan ku dhammaan doonto haddii Alla qadaro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyayn lahaa bahda SBC oo mar kasta u helan in ay la shaqeeyaan arrimaha bulshada waxay ku saabsan, khaasatan isboortiga ama football federationka gacansaar fiican leh iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa bulshada guud ahaan Puntland, hadday noqon lahayn ciyaartoyda, hadday noqon lahaayeen waxgaradka, hadday noqon lahaayeen maamulka iyo haddii ay noqon lahaayeen qaybta technicalka, insha Allah in loo dhabar adeeg. Wax kasta markay bilow yihiin, insha Allah waxaa suurtagal waxyaaba badan inay dhici karaan, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay in hawshaasi ay kusoo dhamaato si guul ah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waa kulan cusub. Maanta waxaa iskaga hor yimi Boosaaso Bari FC iyo Qarri FC ayaa maanta ku wada ciyaari doona insha Allah magaalada Boosaaso. Garowe City iyo waxaad mood iyo Horseedna insha Allah waxay ku ciyaarayaan haddii Alla qadaro ee magaaladaasi Garowe. Hombobore iyo waxaa xaggana ku ciyaari doona iyo kooxda la yidhaahdo Somtel ayaa ayagana ciyaari doona insha Allah, maanta Gaalkacyo ku ciyaari doona insha Allah. Waxaan jecelnahay hawshaas inay ku bilaabato kuna dhammaato guul iyo barwaaqo haddii Alla qadaro. Aad baan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.